Xukuumadda fashilantay ee ku fashilantay hoggaaminta dalka, ee ku fashilantay inay wax ka qabato arrimaha bulshada. Beeshani waxay kaloon xusayaa inay ka mid ahay beelihii aasaasay xisbiga Waddani. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan beelweynta Habar Carfaan, madaxdooda dhaqanka, madaxda dhaqanka, salaadiin iyo cuqaal iyo guddida reerka oo go'aan taariikhiya caawa halkan ka akhriyey, oo ah in beeshu go'aansatay inay codkooda ku beddelaan Muuse Biixi Cabdi, kuna doortaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi. Beeshu waxay go'aansatay inay hoggaamiso isbeddelka Somaliland doonayso, oo ah xukuumadda fadhiidka ah ee fashilantay in la beddelo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, Cabdilaahi Dheere, oo aanu muddo 12 sano ka badan golayaasha qaranka wada joognay, saaxiibna nahay. Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan aniga oo walaalkay Maxamed Cali Caawa Cabdi inaannu nahay musharaxiinta madaxweynaha ee xisbiga Waddani. Waxaannu kaloo nahay musharaxiinta madaxweyne ee xisbiga Kaah, ururka Kaah, urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa kaloo nahay musharaxiinta Somaliland ee isbeddel doonka. Shacbiga Somaliland maanta isbeddel buu doonaya, isagoo raba xukuumadda fashilantay ee ku fashilantay hoggaaminta dalka, ee ku fashilantay inay wax ka qabato arrimaha bulshada, ee ku fashilantay inay sharciga ixtiraamto, oo aynu ka warqabno sida weyn ay ugu tumato shuruucda, oo ay marag cad ka yahay xadhigga sharci darrada ah ee ay ku haysato Xildhibaan Maxamed Abiib. Marar badan baannu cambaaraynay xadhiggiisa, caawana waannu ku celinayaa. Waxaan leeyahay Muuse iyo xukuumaddiisa, Maxamed Abiib waa la soo daynayaa kollayba, ee hore isaga soo daaya baan leeyahay. Waxaa ku haysataa ma jirto. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa soo maray, guddoomiyaha baarlamaanka waa soo maray. Dhammaantood waxay qirsan yihiin in Maxamed aanu sharci ku xidhnayn bay qirsan yihiin. Walaalayaal, waa goor dambe, aad baan uga xumahay inaan saacaddan idin hayno, laakiin waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa noo dhegaysateen, sidaa noo soo dhowayseen, quruxda ka muuqata xafladda, soo dhowayntii gobolka guud ahaan nagu soo dhoweeyeen gobolka Awdal guud ahaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Beeshani waxay kaloon xusayaa inay ka mid ahay beelihii aasaasay xisbiga Waddani. Odayaashii aasaasay way joogaan weli, qaar fasax qaatana way ku soo noqdeen.
Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad buu ahaa xisbiga muddo dheer. Cabdiraxmaan Daahir waa xubin hoggaanka ka mid ah, guddoomiye ku-xigeenka cusub iyo dhammaan xubnaha kale ee mas-uuliyiinta xisbiga ah, iyagana aad baan soo dhoweynaya. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha israacdo! Somaliland ha midowdo! Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.